Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka: marnaba ma aqbalayno in magaalada Muqdisho maamulka ka dhisan ee fashilmay maamul sharci darraa oo xilligani ka dhiso gudaha deegaanada Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland. Dhanka kale, xoog weyn oo xilligani la helay ayaa sheegaysa in maamulka Somaliland ay gudbiyeen ee dacwada ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay si weyn ugu eedeeyeen cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday in loo adeegsaday qorshe ganacsi iyo sidoo kale horin colaado xilligani sokeeye, hubaynta qaar ka mid a beelaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xogani kuwa nabadgelyada Geeska Afrika. Saaxiibada Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale cid kasta ayayna xilligani Somaliland xogtaasi la wadaagtay. Haddaba waxyaabaha xilligani Somaliland ay sida weyn cadeymaha uga dhigtay eedeymaha u jeedisay Villa Soomaaliya, maamulka xilligani Waqooyi Bari State ee lagu dhisay magaalada Laascaanood ay ka hor yimaadeen, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona isaguna wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka ee xilligani ee Puntland, Lugatoor, oo duulaan dhanka afka ku qaaday maamulka Waqooyi Bari State ee lagu dhisay magaalada Laascaanood. Lugatoor ayaa sheegay maamulkaasi xubnaha xilligani horkacaya ee cid kasta aflagaadeynaya, dadkii iyo sidoo kale deegaanadii halkaasina gacanta u geliyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tiimam caraysan oo xilligani duulaan ku ah Puntland uu sheegay inaysan horay waxba uga ahayn. Haddaba eedeymaha uu jeediyey Boocame iyo sidoo kale deegaano xilligani beeshiisa ay degto oo ka mid a gobolka Sool oo Lugatoor odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba ciidamada halkaasi ku sugan intaba ku qanciyey inay ka mid yihiin Puntland, aysan marnaba aqbalin waxa ka soconaya magaalada Laascaanood, uu ku sheegay inay tahay duulaan Puntland iyo sidoo kale waxaan meel fog gaaraynin. Haddaba arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee qodobka ugu dambeeya. Dhanka kalena diiradda saari doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa sheegay in Sool ay Puntland dul dhigtay naf iyo sidoo kale maalintaba, balse waxa uu sheegay Rosol inay xilligan ugu abaalgudeen inay cadowga Puntland soo raacaan. Eedeymaha xilligani wasiir Caydiid iyo sidoo kale waxyaabaha isaguna ku sababeeyey waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland marnaba aysan aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu maamul sharci darra ah xuduudaha xilligani qabiilada ay samaysteen ee gudaha deegaanada Somaliland uu si weyn uga dhiso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaana sheegay taasi inay tahay xadgudub iyo sidoo kale tilaabo weyn oo xilligan uu ku tilmaamay inay tahay mid cad oo duulaan cad loogu soo qaaday xilligani maamulka Somaliland. Deegaano xilligani kamid a maamulka Somalilandna uu sheegay inay si weyn xilligan uga sameynayso dowladda federaalk Soomaaliya xuduudo iyo sidoo kalena iska horkeenayso qabaalaadka halkaasi degaa. Waxauna sheegay taasi inay tahay mid ay gaashaanka u daruurayso Somaliland, ayna tahay tilaabo aysan marnaba aqbali doonin Somaliland, mar walbana Somaliland ka go-an tahay cid kasta oo deegaanadeeda kusoo duushay inay gaashaanka u daruurto. Isla qodobka ayaan ku guda jirnayay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa kulan golaha wasiiradu ay yeesheen la tilmaamay inay kasoo saareen warbixin ku aadan maamulka Waqooyi Bari State ee laga dhisay magaalada Laascaanood, iyaguna sheegay in maamulkaasi uu yahay maamul xilligani si weyn looga shaqeynayo hurin iyo sidoo kale colaado deegaanadaasi ka dhaca. Ee hubka qaaday hubkii cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayay ku sheegeen inay dowladda xilligani fadhiidka ee fashilantay, waa sida hadalkooda u dhigan, ee ka jirta magaalada Muqdisho ay xilligani colaado, dagaala sokeeya, hubaynta qabailaadka qaar iyo sidoo kale duminta maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba samaynta maamulo sharci darraa intaba u adeegsanayso. Waxay sheegeen hubkaasi inuu ku dhacay gacmo qaldan. Sidoo kale waxay ku caddeeyeen warbixinta golaha wasiirada ee Somaliland ay soo saareen in hubkaasi ay sheegeen faraha badan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatadu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqaysanayeen, xitaa ay hayaan cadeymo muujinaya inuu gacanta u galay ururo argagixisa. Taasi ayayna ku sheegeen inay tahay arrinaan xilligani mudanayn in laga qaado hubka cunaqabataynta xilligani Soomaaliya laga qaaday, inay tahay mar kale in lagu cesho, maadaama ay tilmaamayaan dalka inuu qalqal ku galay hubka faraha badan ee Soomaaliya soo iibsatay. Ayay sheegeen inuu dhibaato ku yahay xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada Geeska Afrika. Tilaabada ayayna sheegeen inay tahay mid xilligani mudan inay si weyn xilligani isha ugu hayaan xubnaha saaxiibada Soomaaliya, arrintaasina lagu sameeyo baaritaanada xooggan. Waxayna si toosa u sheegayaan cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya inaan laga dhaxlin xilligan horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni, balse dhanka kale dowladda Soomaaliya u adeegsanayso arrimo kale oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. Haddaba eedeymaha xilligan ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale Somaliland ee loo gudbiyey saaxiibada Soomaaliya ee ka dhanka dowladda Soomaaliya, markaas weyn ee kafad siyaasadeed loo saaro, waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay dacwadaha noocaasi ay laga gudbiyeen yihiin kuwa aad usii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Horey Puntland dacwado kala duwan uga gudbisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xidhiidha cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, ayay Puntland sidaasi si lamida ku sheegtay in hubka faraha badan ee xilligani dowladda Soomaaliya xilligani ay bilowday inay ka ganacsato.
Uu gacanta xitaa u gelaya argagixisada. Markabkii ay gacanta ku dhigan ayay sheegeen inay suurtagal ahayd inay gacanta ku dhigaan Aasiya. Sidoo kale Daacish dhibaatooyin iyo sidoo kale weliba arrimo fashil ay u geysan kareen xaaladda dalka. Arrimaha ayayna si weyn ugu taliyeen inay ahayd inay si weyn uga baaqsato dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas ayay ku sheegayeen sifooyin sharci darra marnaba aan suurtagal noqon karin, caqliga saliimkan xilligan uusan aqbali karin. Isku soo duub, waxaa si toos u muuqanaysa sida xilligani ee maamulka xilligani ka jira ee magaalada ee Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya ay walaac badan uga muujinayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo la tilmaamayo dagaalka siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland inta badan inuu si weyn salka ugu hayo maamulka Waqooyi Bari State ee dowladda Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Laasanood. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee muujinaya maamuladaas inay yihiin kuwa kasoo horjeeda ee dowladda Soomaaliya laftarkeedu dhismaha maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale talabada xilligan ay u martay. Marka la fiiriyo, waxaa si weyn xilligan u muuqanaysaa in halkaasi laga raadinayo qorshayaal sida xilligan siyaasiyiinta iyo dadka kale ay sheegayaan xildhibaano iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah, balse dowladda Soomaaliya aysan xilligan aragti iyo sidoo kale qorshe fog ka lahayn maamulkaasi. Somaliland ayaa la tilmaamaya tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay muuqatay inay si toos ah gacanta ugu dhigtay maamulka xilligani ee magaalada Laasanood ka jira, ayaa la tilmaamaya Somaliland inay muuqatay cabsi iyo sidoo kale warar aad u xoogan oo dareemaysay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii magaalada Laasanood ee ku qaaday Somaliland, markaanu dib u milicsano, ra-iisul wasaare Xamse Hadala laga hayo iyo sidoo kale taageero madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligaas uu muujinaya Somaliland, ma ahayn niman taageersan maamulka iyo sidoo kale dadka xilligani deegaanka ee gobolka Sool. Balse dowladda Soomaaliya xilligaasi waxay u arkaysay deegaanadaas inaysan marnaba suurtagal noqon karin in Somaliland lagala wareego. Balse markii ay Somaliland deegaanadaasi si toosa looga saaray, dadkii deegaanka oo garab iyo sidoo kale hil intaba ka helayey walaalahooda ku dhaqan deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo maal iyo mood intaba ee xilligani ee duldhigay, ayaa la tilmaamay inay si toosa u keentay in halkaasi dowladda Soomaaliya mar kale siyaasadooda u tahriibiyaan magaalada Laascaanood inay gacanta ku dhigaan ee hogaamiyaha maamulkaasi, iyadoona la tilmaamaya arrimahaas inay si weyn uga shaqaynayeen siyaasiyiin deegaanadaasi si weyn uga soo jeeda. Isla qodobka haddii aynu intaasi ku dhaafno, qodobka xige in diiradda saari doono, madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka ee Puntland Lugatoor ayaa la tilmaamaya gaaritaankiisa qaybo ka mid a gobolka ee Sool ee degmada Boocame iyo sidoo kale deegaano kale oo hadhownaga ay qaybo ka tahay. Kulamo uu kula qaatay odayaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada beeshiisa iyo sidoo kale weliba ciidamo halkaasi ku sugan. Khudbadda u jeediyey oo si toosa warbaahinta qaybada kala duwan ay u sudaysay inay muujinaysa Lugatoor isaga siyaasadeedu aad u xoogan oo Puntland xilligani ka muujinaysa maamulka ee magaalada Laascaanood laga dhisay. Lugatoor waxa uu sheegay in beeshiisa uu si hoose ula hadlay ee Xasan Ugaas inay tahay xilligan inay ku faraadeegaan maamulka Puntland. Waxaa xilligani maamulka lagu sheegay laga dhisay magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay inay tahay qorshe duulaan oo Puntland ka dhana iyo sidoo kale waxaan meeri gaarin. Waxuu sidoo kale beeshiisa guud ee xilligani Dhulbahante ku dhaliilay in siyaasadoodu ay tahay midaan fadhin, in lagu ballamay Puntland iyo sidoo kale isimada ee Puntland, maamulka Puntland, garaadada deegaanada SSC inay intaba isu yimaadaan, halkaa looga wada hadlo arrimo badan oo la xiriira horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni deegaanadaasi kaana qaada, haddii deegaanadaasi maamul laga dhisayo sidii loo kala guran lahaa iyo sidoo kale waxyaabo lamid a. Balse waxa uu sheegay sidai u sugayeen shirweyne dhex mari doona maamulkii hore ee SSC la oran jiray hadda Waqooyi Bari sida la baxay iyo sidoo kale Puntland, garaadada ee deegaanada SSC, isimada deegaanada Puntland inay yeeshaan sidii loo kala guran lahaa, labada maamulna loo mataanin lahaa haddii caqliya tahay, iyo sidoo kale sidii xilligan la iskugu dari lahaa labadaba looga wada hadli lahaa. Arrinta ayuu sheegay halkii ay ka sugaysay Puntland inay dhanka kale Puntland aragtay maamulkii magaalada Laascaanood ka jiray oo dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho gaaray, dhammaanba siyaasadihii iyo sidoo kale aragtiyadii iyo qorshayaashii ay Puntland la wadaageen na halkaa u gudbiyey, isagoona waxyaabo badan oo abaala u galay intii uu dagaalka socday beeshiisa si toos halkaas uga sheegay, dhaawacyo fara badan uu daaweeyey, garab istaag badan, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal isagu leeyahay oo ka dagaalamay gobolka Sool, iyo sidoo kale arrimo badan oo arrimahaasi la xiriira uu sheegay inay ahayd mid Puntland iyo sidoo kale shacabka Puntland ku dhaqan iyo sidoo kale in maamulka Puntland intaba ay ka goonayd difaacidda gobolka Sool iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalidda gobolkaasi. Abaal badan oo u galeen waxuu sheegay inay ka filayeen abaalcelin iyo sidoo kale waxyaaba lamida, balse waxa uu sheegay inay muuqato in beeshiisu arrimahaasi ka abaaldhacday, arrimahaasina noqdeen kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogani kuwa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Sida Lugatoor u cadeeyey, waxa uu sheegay inaysan xilligani ka xumaynin maamul dhistaan, balse maamulka halkaasi laga dhisay uusan hayn xilligani maamul loo maray dariiqii saxda ahaa, una muuqanayo mid xilligani ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed lagu raadinayo, si weyna xilligani Puntland aysan arrimahaas u aqbali doonin. Beeshiisa odayaasha iyo sidoo kale waxgaradkii kulanka la qaatay Boocame oo ka mid isla gobolka Sool hoosta waxay ka xariiqeen sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan inay ka mid yihiin Puntland maamul kale iyo sidoo kale waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood inaysan waxba ku lahayn, arrimahaasi inay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashaasi inay yihiin kuwa xilligan aysan aqbalin. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka Sool, gobolka Sanaag xilligani Puntland ay ka wadaayana lagu tilmaamaya inuu yahay Qorshe maamulka Waqooyi Bari State ee Puntland ay doonayso xilligan inay kula dagaalanto, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ku diido faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee xilligani deegaanadaasi ay si weyn maamulka cusub ugu sameyn lahaayeen inay xilligani ka hortagayso. Isla qodobka ugu dambeeya, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa dhankiisa isaguna sheegay maal iyo mood Puntland waxay leedahay inay ku bixisay dagaalkii ee magaalada Laascaanood lagu xoreeyey. Taa bedelkeedana uu sheegay xilligani inay reer Laascaanood iyo sidoo kale reer Sool intaba go'aansadeen inay Puntland xilligani kala saftaan dowladda Soomaaliya soo isu hayaan. Taa ayuuna sheegay inay xilligani keenayso inaysan Puntlandna aqbalin dhammaanba xilligani waxyaabaha ka soconaya magaalada Laascaanood. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida ayaa maana la kulanta dib waxiisan.